Cadowgiina xasuuqay Oktoobar 14-keedii, naguna xasuuqay magaalo kasta oo Soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal Muqdisho, weli way soo malabsanayaan sii daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Haddii ay fursad kale helayaanna, gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin. Nasiib wanaag, walaalayaal, maanta halistaas intii hore way ka yar tahay, welise ma dhammaanin. Wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna. Dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaaggiinna. Inta aad haysataan wiilashaas iyo gabdhaha iyo madax ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo weliba gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku bishaaraysataan, niyaddana ku dhaadataan in aan guulaysan doonno, cadowga Ilaahay ee khawaarijtana aan jabin doonno. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Walaalayaal, guusha aan ku xisaabtamayno maaha mid meel cidlo ah ka imaanaysa. Waxaan ku bedelanaynaa kumanaan dhiigga wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah iyo ilimada kumanaan kun oo ah qoysaskooda iyo ehelkooda. Si aan loo baylihin dhiiggaas loogana midho dhaliyo sababtii ay u shahiideen, waxaa waajib ah in qof kasta oo inaga mid ah qaato kaalintiisa uga aadan ku beegan oo uu halganka wax ku darsado maanta socda. Waa in aynu isugu jirno qof ka halgamaya furimaha hore iyo mid heel la daba taagan geesiyaasha. Inkasta oo walaalaha iyo saaxiibada caalamkana garab taagan yihiin intii karaankooda ah, kuna mahadsan yihiin, haddana cadowga waxa uu dul hoganayaa annaga Soomaalida ah. Waajibka koowaad waxaa u saaran yahay dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxdooda. Sidaa darteed, dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, maanta waxaan mimbarkan fariimo guud iyo kuwo gaar ahba uga dirayaa qeybaha kala duwan ee bulshadeenna caanka ku ah isku hiilinta iyo isku hilbodirirka xilliyada ay adag tahay duruufuhu. Fariintayda koowaad ee ugu horeysa waxaan u dirayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda horayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda. Waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin 20 milyan oo Soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda, jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aad maanta u tacbaysaan. Ciidankeennow, waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo. Dardaaranku waa isla kii: nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan. Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa, sida aad mar horeba iiga aragteen, inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka, Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiinna ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonaa insha Allah, isla markaana waynu ilaashan doonaa markaan xaqiijino kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiina shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.